Magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Mansoor, waxaa ka qabsoomay kulanka wadatashiga qabyo qoraalka hagaha maaliyadda ee adeegyada maamul daadejinta, caafimaadka iyo waxbarashada ee mashruuca JPLG. Kulankan ayaa waxaa iska kaashaday Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Macadka Dowladaha Hoose ee Somaliland, mashruuca JPLG iyo hay-adda UNICEF. Waxaana muddada uu socdo ka qayb qaadanaya mas-uuliyiin ka kala socda dowladaha hoose ee Somaliland iyo hay-adaha maalgeliya mashruuca JPLG iyo Macadka Dowladaha Hoose ee Somaliland. Muddadaas ayaa waxaa lagu lafaguraya qabyo qoraalka hagaha maaliyadeed ee adeegyada maamul daadejinta, caafimaadka iyo waxbarashada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey agaasimaha Macadka Dowladaha Hoose ee Somaliland, Iid Muuse.
Kulanku wuxuu badnaan doonaa wadatashi ku saabsan hagaha maaliyadeed ee maamul daadejinta, khaasatan caafimaadka iyo waxbarashada. Kulanka waxaa soo qabanqaabisay hay-adda UNICEF oo ka tirsan hay-adaha JPLG-ga. Sidaa uu idiin sheegay Cabdiraxmaan, wuxuu kulanku daaran yahay hagaha maaliyadeed ee maamul daadejinta, saan sheegay, caafimaadka iyo ku saabsan waxbarashada, oo qaabka ay lacagtu u wareegayso. Xasan baa inoo qaadaa dhigi doona. Badi wakhtiga intiisa badan waxaynu ku qaadan doonaa, saa idin sheegay, discussionkaas oo ay filayo runtii dadkii hawshaa ku shaqada lahayd dowladaha hoose ama ku shaqaynaya inay joogaan.
Cabdiraxmaan Ciid oo ku hadleeyey afka hay-adda UNICEF, xogayaha dowladda hoose ee degmada Hargeysa iyo agaasimaha waaxda gobolada iyo degmooyinka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana ka waramay muhiimadda kulankan.
Kulankeenna waxaan rajeynaya inaan ku xalino laba caqabadood ay meesha ugu muhiimsan yihiin. Caqabadda koowaad oo ah habka ay lacagaha isugu gudbiyaan wasaaradaha iyo degmooyinku.
Hadle waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha degmooyinka halkan maanta iskugu yimid iyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo iyaduna soo qabangaabisay, hay-adda UNICEF. Kolley waa aqoonsi wadaarsi amba waa consultation hal maalina aynu wax iskaga weydiinayno mashaariicda aynu gacanta ku haynay maamul daadejinta ah, sida waxbarashada iyo caafimaadka.
Marka waxaan jeclahay weliba gaar ahaan xogeyaasha iyo qolooyinka maamulka iyo xisaabaadku inay fiiro gaara u yeeshaan oo aynu hirgelino hawshaas. Sidaynu usii hirgelino iyo waxqabadkuna inoogu sii wanaagsanaanaya aynu degmooyinka ugu dhaadhicino.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland, waxaana uu xusay in ay diyaar u yihiin in ay doorkooda ka qaataan maamul daadejinta maaliyadda ee adeegyada waxbarashada.
Ka wasaaradda waxbarasho ahaan waxaanu diyaar la nahay oo aanu gacanta aanu miiska naga saaran lacagta la soo mariyo wasaaradda ee ay degmooyinku leeyihiin in nalaga wareejiyo. Wax aan dhib ahayn naguma hayso, laakiin muddaba waxaan raadinayay bal dariiqii la marin lahaa. Saakana waxaan jecelahay halkan inaynaan ku kala tegin ilamaa iyo lacagtaa laygala wareego. Markaynu maamul daadejinta ka hadlayno, maamul daadejintu maaha waxbarashada iyo caafimaadka keliya, waa dhammaan adeegyada ay bulshadu u baahan tahay in loo dhoweeyo.